Maskaxdaada markaad ka shaqaysid picturada waan arkaayo, maaragtay, Laascaanood waxa ka taagan waan arkaa. Waxaan odhan lahaa dowladda hoose ha la gaadhsiiyo dadka ka shaqeeya ama maamula ama maamulka guudba, hal wado oo weyn oo halbowle ah baa magaalada dhex marta oo hadda muddo 50 sano iyo ka badan soo jirtay. Marka in one way laga dhigo wadooyinka qaarkood si relief loo helo, oo yacni wadooyinka taas ku dhow dhow laga dhigo mid maaragtay xagga u socota keligeed, oo baabuurka xagga u socdaa bes, ama matalan southbound oo kale dhinaca koonfurta u socdaa uu mari karo, iyo mid kuwa waqooyiga u socdaa. Wadadan laftigeeda haddii iyada one way laga dhigi karo oo iyada laftigeeda taladaas bal ila firi. May fahanteen, walaashay?
Waa fahmahaa, like you got like one way street.
Jaamka waxaa keenaya
Is that enough?
Meelaha
Magaalaa jirta, yeah.
Maya, jaamka waxaa keenaya magaalada hal wado oo weynay leedahay, ma fahante? Baabuur masal ka soo qaad laba baabuur oo midna xaggaa u socdo, midna xaggaa u socdo, dhinacyadii kalena parking waay oo dadkii jidka qof walba muxuu sameynaa mataqaanaa?
Parking.
Qofka afka meel yar u gelina uu ka tagaa soo gaarigii dabada jid kula jira. Aniga waan daawaday waxyaalaha.
So and Meeshaas parkingka ma laga weyneyn karo, ma laga sameyn karo laami the whole thing?
Magaalada waxay u baahan tahay, fiiri, magaaladoo dhan qof kasta meeshuu soo gaaray inuu guri ka dhisto.
Wala karo.
That's the problem. Waxaa la rabaa inaa every like five houses oo kale Dalmaroo soo qabso, shan guri oo kaleeto waa inuu jid maraa, shan guri oo kale. Hadda fiiriya, yaa lacag u haayo guryahaas? Haddii la dhaho iminka waxaa maray jidkiyaa maray hadda kadib guryaha kaleeto. Walaashay oo Lascano joogto waxay ii sheegtay in iminka lineka la marin doono oo sidii hore aan laga dhigi doonin, sababtoo ah jid ma jiro. Jaamka waxaa keenaya dadka baabuurta iska dhiganaya, meel yaruu arkaa afka usoo gelina, sharci ma jiro.
See, that's what I'm saying. Look, haddii oo jidkii la dhiso oo laga dhigo two sides, one going this way and one going that way, lineyaasha loo suubiyo, traffic lightna loo sameeyo, iyo meeshii dadki mari lahaayeen, pedestrians, like the pedestrian, like dadkii lugeynaya meeshay marayaan, You know?
Ma jiro. In hadda kadib la sameeyo linekaas.
Dhaqankeen Dhaqankeen Soomaalida horta wuxuu yahay, Soomaaliya meel kastoo aad tagto waxaa ku arkaysaa qof baa guri dhisaya, baabuur weyn oo dhagxaanu dejinayaa, wixii ka soo haray meeshaasay oolaayaan, dadkii baa ku kufaaya, wadada cidhiidhi ay noqonaysaa.
Oh my God.
Waa run gabadhii hadda hadlaysay, maaragtay, baabuurtan la iska dhiganayo, bushashkan laga dhisayo guriga hortiisa, ama ari ha lagu xareeyo ama wax kale ha lagu qabtee, wadadii ay soo cidhiidhinayaan meeshii dadku mari lahaa bay
Ha la shaqaysiiyo qofkii kii oo tigidka goynaya, ha loo sameeyo.
Ah, dhagxaantan meel walba taallo oo habeenkii lagu jabaayo oo lagu kufaayo oo maaragtay masiibooyin badan ay keentaa.
Dowladda lacag soo gelaysa be.
Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay gabar waxaa jirta maalin dhaweedan arkayay inaa ila aragteen moogiye, oo waxay invite garaynaysaa anyone oo doonaya bisha December ha inay tagaan, maaragtay, dhulkii waqooyi bari.
Ha, Naciima yar. Ha.
Marka waxay register garaynaysay dadka wixii diyaara. This is a good connection oo maanta, maasha Allah, say wallaahideena waa kula kaftamaya FT.
That's okay. They going with the IT, maxaa la dhihi jiray, and a lot of different programs, finance, all these things, qofkii raba inuu ka faa'iideysto, uu tago, uu wax bixiyo, volunteer haddaa sameynaysid, all these things. It's really good. That group oo jooga Ohio, they're amazing.
Masha Allah. Wallahi different perspective bay wax ka arkaan.
Khaatuma youth.
Allah Nadeero, magacaaga meesha lagu qoraya, yacni waxaa noqonaysaa qof oo macnaha dhulka wax ka dhisto taariikhda ku jira kusa.
Are you kidding me? Waxay baxsheen dhalinyaro waaye on Ohio joogaan, that group, $150,000 waxay sameeyeen within one month and they send it back home. So I'm proud of that group because they're really doing great.
Wallahi, we have the manpower, we have the money, we have, ma ogtahay, hal kelmadaa idin leeyahay. Waxaa jirta, mana aha wax lagu faanayo, wax lagu faanayo ma waa wax run ah oo xaqiiq haddaad yani research samaysaan.
Dalmar soo dhawow.
Ummadda keliya oo hal shir isugu keentay afar
Sorry, sorry, waan idin raali gelinayaa. Waxaan rabaa waqtigaa igu yarayna, waan idinka sii degayaa.
Hi.
Keliya waxaan rabaa in gruubada aad sheegteen iyo fikirka wanaagsan aad soo wada bandhigteen waxa weeye waa wax wanaagsan, laakiin waxaan u baahannahay action. Ma wax kasta waxaa action in
Actionka waa ku noqonaynaa, WhatsApp group aa la sameeyey already, waa kugu dareynaa insha Allah.
laba boqol 200,000 markaan hadda ururino, waxa weeye bil iyo 2 bilood waxaan doonaa aan ku ururinay. Kadib aan wasaaradihii iyo dowladda hoose iyo madaxdii dowladda intaynu si live shir ula gallo niraahno guddidii innagayna matalaysa, inaan niraahno annaga waxaasan baahiya waddanka ka aragnay, idinkana idinka hawshii gacanta ku haya.
Maxaa mudan oo la qaadan karaa? Ma in wadada in two way laga dhigo, ma CC kamarada, ma arrintaas inaan nagala shaqaysaan baan doonaynaa.
Absolutely.
Action loo dhaqaaqo, innaguna aynu arrimaheena halkay kasii wadano. For example, gabadhu hadda waxay sheegtay dhalinyaradaas America oo kale hadda ay ka hadlaso, ay leedahay lacag intaas ay sameeyeen. Groupkaas oo kale in la ballaariyo North America, Yurub oo kale, Asia iyo Carab wixii inaga jooga, groupkaas oo kale intii la ballaariyo dad lead garayn karo oo guddiyaala loo sameeyo, kadib aynu sanduuq fund dhaqaale samaysano. Ma bil baan wax isaga qaadaynaa, ma year baan wax isaga qaadaynaa, maxaa la iska qaadi karaa?
Inshallah.
Iyo guddiyadii dowladda inagala shaqaynayo oo aynu si joogtaa waxa weeye shir ula gallo, waxa weeye mar walba arrimaha uga wada soconno. Marka action inaan qaadno, waxa weye hore u soconno anintaan rabaa mar walba.
Absolutely. Dowladda waaba lala hadlayba, laakiin waxaa la dhahay electionka ha dhamaada suga.
Waana mahadsantihiin.
So intaas lee la sugaya.
Already electionka waa dhammaaday, so hadda waxa weeye
That's good. Waxaan kaloo waxaan kaloo waxaan Hadal okay.
Yeah, haye walaalaha, let him finish, adeero, sug. Ma dhamaysta iska.
Waa dhamaystay, waana mahadsantihiin, waa idinka sii degayaa.
Thank you, inshallah.
Marka waxaan adkaynayaa inaan Gruubada ay inoo ballaadhisaan dad arrimahaas inoo lead gareeyo, waxa weeye inoo sameeyo fund iyo sanduuq dhaqaale in la helo, action aan la nimaadno.
We'll let you know. Hadi. Inshallah.
Intaan baan aad iyo aadna idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum.
Absolutely. Thank you very much. Ku soco adeero, Dalmar, soo dhawow.
Maasha Allah. Waxa waaye adeero, in dadka saas loo mobilize gareeyo oo maaragtay waxyaalaha jira la address gareeyo, dhibaatooyinka jirta. Muxuu ahaa, waa arrin loo baahan yahay. Midda labaad oo kale oo aan doonaya aniga xoogaa aan dhararsanaya waxa waaye madaxdeena inaan invite garayno wadamada dibadda inay noogu yimaadaan, oon tala siino. Bilmetal Australia oo kale laga casuumo dadka hadday communityga 100 qof saxeexaan oo kale, waa maaragtay aan invite garayno madaxweynaheena iyo madaxdeena kale.
Inshallah.
Wax badan oo ka qarsoon oo hadda ay ka mashquulsan yihiin hadday inoo yimaadaan, maaragtay waan dhacsiin lahayn. Waxaan kaloo idiin sheegayaa faanka, dhinaca faankaan u badinayaa dadka waqooyi bari, highest education dadka ugu badan ee Soomaali haysta weeye. It's proof, wax la ogyahay waaye. Waxaa dhacday 14 qof oo doctorate ah inay hal shir isugu timid. It never happen, Soomaali dhexdeeda kama dhicin. Dad qurbaha joogaan nahay, aqoon baan leenahay, waxbaan baranay. Inta dhallinyaradiinaas oo say wallaahiga lagula kaftamo baa maanta waxaa waaye ummadda oo dhan bedelaya. Marka waxaan idin leeyahay projectyadaas oo kale waa waxa viableka ah oo bedeli kara finalka u ah nolosha maaragtay u ah oo inaynu address gareyno. Muxuu ahaa, qoladan dowladda hoose iyo arrimaha magaalooyinka iyo waxaa khuseeya ilaa Laasqoray ilaa halkaas, inaan address gareyno sida aad sheegteen. Traffic lightka waa muhiim, CC camerada waa securityga number one bay adduunka ka tahay maanta, waa aragteen. Marka wallahi I'm proud of you. Dhallinyaradan waddanka tegaysana hala badiyo, hala niyo maaragtay, dowladduna inay la shaqayso, soo dhaweyso oo securitykooda iyo waxyaalahaas ay ka caawiso inaan wacyi gelino waaye. Waxaan kaloo idiin sheegayaa arrinta labada walaalaheena ee dhinacyada inaga xiga. Labaduba waxay wax ku ahaayeen, waa inaad fahantaan horta hiidka meeshuu ka imaanayo. Labaduba Somalilandna waxay dowlad ku sheeganayso nidaam ku ahayd waa markii dadka deegaankan degan ay la socdaan bay wax noqonayaan. Inaysan waxba noqonayn way ogyihiin. Kuwan kaloo walaaladeennana iyaguna sidaasoo kale way ogyihiin. Labaduba muxuu ahaa wixii ay ku doodi jireen ama caalamka kaga doodaan ama Soomaalida dhexdeeda kaga doodaan, labadiiba xoogaa sabab baa jirta oo waxay arkaan maaragtay meel badan wixii ay wadeen inayan soconayn. Marka innagana dhibaato kale ma rabno. Sida intaa madaxweynuhu sheegay waan ku raacsanahay 100%. Madaxweynuhu waa siyaasi, siyaasigu waa daba lo'aad waaye. Waa inaa fahantaan dabada lo'da, ma taqaanin? Do you know the tail of the cow?
Yeah, maxaa like I don't get it.
Yeah, mar mar caanahay gashaayoo barwaaqo iyo dabada weelkii lagu lisaayay gashaa, marna waxa waaye saxaray gashaa, ma garatay?
Like Ew, Oh my God.
Kaadi. Marka horta siyaasiga saas waaye. Siyaasiga marka adiga interest
Waa disgusting. De waxaad gelaysa dana caanihi. Yuck. Siyaasiga waa disgusting.
Siyaasiga marka waa saas waaye. Siyaasiga marka uu campaign rabo oo adiga kuu baahan yahay, you have to, waa inaad ka faa'iidaysataa.
Haa, meel kastuu iska galaya, he doesn't care.
Maaha inaa Asaga inaa privilege siisid maaha.
Oh God.
Waanse taageersanahay aniga. All wuxuu yidhi oo dhan waa wax xaq ah oo biyo kama dhibcaan ah.
Absolutely.
Laakiin innaga waa inaan ka faa'iidaysanaa. Waxaa ogaataan wax qof keliya qaban karaa ma jira, laakiin system baa wax qabta. Systemka inaan dhisno, hadday noqoto dad badan oo iskaashanaya wax qabanaya oo joogteynaya.
Federaalka mise waa Kenya?
Kenya.
Keenya.
Maya, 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 dowladda federaalkan ka hadlaya, madaxweynaheena Xasan Sheikh waa ka faa'iidaysanaynaa.
Warkii aan idiin sheegay waaye hadda. Haa, thank you.
Isna wuu naga faa'iidaysanayaa, inana waa ka faa'iidaysanaynaa, ma fahantay?
Absolutely. He can change any minute.
Ah, there is no free lunch, ma garatay walaalo?
Yeah, so Yeah, that's why aniga ayaamihii, sorry, Dalmar ma siinayna, ayaamihii oo dadka ay ku hayeen why Xasan Sheekh u aadaysin, why do you want to go to Xamar?
Marka
Xamar waxa waye Xasan Sheekh is not gonna stay here forever. He's the only man he's willing to sign that for me. Meesha disputed Marka aniga inaan ka gaarsiiyaan rabaa, I'm running out of
Yeah, he have the stamp. He have the stamp and the signature.
Scratch my back, I will scratch yours.
time. Yes, exactly. Marka ani Xasan Sheekh ma aha jecel meeshaan is danteeda igu jirta. I don't care. So we need to move on and do that. And I'm glad we did that. Now that's why TikTok uga baxay waa jiiftay cabaar. I didn't.
Because guul baa gaartay adiga, ma waxa waaye
That's right.
You are reaping your fruits, aa beeratay, waa aniga adiga isku mid baan ahay.
Dalmar baa siinayna isagana ko.
Inkastoon Haya.
Sorry. Sorry, Dalmar soo dhawow.
Haa, tiim Carro iyo Ifi waa idin salaamaya iyo Samsam iyo dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calayk salaam.
Garaad, long long time.
Marka moogtahay
Garaad, saa usoo noqotay oo muudkaa ku jirtaa.
long time Samsam horta waan ka xumahay. May wallahi waan ka xumay dadka ii xisaabsanaabaad ka mid ahayd markan Laascaanood joogay inaan soo waco weliba adiga waxaan rabay inaan hoolka doorashada dhexdiisa kaa soo waco, moogtahay.
Thank you, thank you. Oh, that's my brother.
Laakiin Laakiin jam baa noqday wallaahi bilaahi yacni dee way ogaayeen dadka dhan inaan maqlahay.
Insha Allah. Magacaa ha jiro. Magacaa ha jiro, magacaa ha jiro.
Way soo waceen firdhi iyadoo xitaa madaxweynaha lagu dhawaaqay bay ma guulaystay Cabdirasaaq, muxuu la baxay Jamaal, muxuu yidhi kan, maxaa dhacay? Markaas anig intan madaxii i wareeray, markii dambe waan damiyey teleefonkii, gurigii baa iska aaday, moogtahay.
Dadka dhan saasay dheheen waa daaleen.
Marka Markan jidka si haa haa Haa, maasha Allah, waan joogay, waxa weeye dhammaad ilaa bilo wixii dhacayay oo dhan waan taagnaayo hoolka doorashada wixii.
Indhahaaga ku qayb qaadatay dowladda.
Marka adigu waad ii xisaabsanayd, moogtay, Samsam iyo Kawac baan taageerayaasha dhabta, laakiin Ifiga waxaan usoo diray message, may arag, moogtahay.
Ah, ma arkinin intaa nooga imaatay, laakiin maasha Allah you came here.
Marka horta arrinkan aad hadda ka hadlaysaan arrin aad u muhiima weeye. Anigu hadda waan weydiiyey kuwa dowladda hoose, aniga hoos idinku soo qoray laydhkoo kale, waxay dhaheen laambadaha magaalada lagu xidhayo waxay ku kacayaan bay dhaheen $90,000 bay dhaheen baa naloogu qiimeeyey mar aanu mashruuca damcnay inaanu fulino. Weliba waxay dhaheen laambadaha badankoodu way noo xidhan yihiin, soolarka uunbaa dhaawacya gaadheen bay dhaheen. Oo de waa xilligii dagaalku socday baa laambadaha dhaawacya gaadheen oo umaba baahnaba baalayaasha in la xidho. Marka waxay dhaheen 90,000 baa naloogu qiimeeyey. Kuwan kale meelaha wadooyinka qashinka la dhigo, haamaha la dhigo ee yani qashinka lagu rido, waxaan soo weydiiyey shirkadda soo dejisa baan weydiiyey, waxay dhaheen caadiyan xabadii $17 baa la siiya, laakiin haddii wax ay dowladda hoose leedahay bay dhaheen oo yani wax dan guuda ay tahay, calaa xabo maxaan kuu sheegaa 10 baanu adiga kugu soo dejinaynaa. Marka waanu isla qiyaasnay ilaa meeqaa ku filan magaalada, waxaanu nidhi haddaynuba nidhaahno 200 oo xabaa ku filan, waa garanaysaa yani kuwan la suro baalayaasha ee qashinka lagu turo, qofku halkuu caagada biyaha ka cabo iyo meesha biyaha aad loo cabaa, qof walba biyo qabow buu gacanta ku wataa, waa kulayl moogtahay. Halkay qashinka waddada ku tuuri lahaayeen inay halkaa ku ridaan. Marka iyadana waxaa leeyidhi, maxaan kuu sheegaa, wuxuu yidhi $10 baan calaa xaba kugu keenaya bahalahan yaryara qashinka lagu tuuro. Horta marka walaal meesha mid baa muhiim ah, halka ay wax ka qarriban yihiin, inagu cidda aynu wada shaqaynta leenahay dowladda ma aha, dowladda dhexe ma aha. Waxaynu wada shaqaynta leenahay waa dowladda hoose. Cidda waxaan shaqadeeda ay tahay waa dowladda hoose, iyaday tahay inay isku xidho bulshadii iyo wacyigelintii qurba joogtii wixii oo dhan. Hadda xafiiska qurba joogta nin aad u wanaagsan baa haysta, Xuseen Xaashi. Waan u tegey, waxaan ku idhi yacni waxyaalaha la qabanayo magaalada laga qabanayo, xitaa Laascaanood dee caasimadda un yaynu arkin, Buuhoodlaa ka daran, Laascaanood iyo Buuhoodle, Buuhoodlaa sii daran moogtahay.
Jaamka.
Yacni wadooyinka sida Jaamka iyo sida ay isku yihiin Laascaanood xoogaa wadooyin bayba leedahay. Iyadu haba baabuurti baa ku badan mooyaane, laakiin Laascaanood wadooyin way jiraan fara badan. Tan uun maynka uun iyana arkin wadooyin kaloo badan. Hadda waddo aad u fiican baa jirto la dhisay, wadadan weyna dhakhtarka aada, jaamka uuba ku kala yaraaday. Tan dhakhtarka aada, tan wadada xabaalaha kale waa tii la dhisay iyana dhankaas muxuu ahaa if iyo aakhire bay ku dhahan bay dhahaan moogta. Dadku eray bixintoodaad la yaabaysaa moogta. Macnaa waddada inay xabaalaha aadda if iyo aakhire ugu bixiyo.
Oh, okay.
Marka ha wadooyinkaas hadda hawdka u baxdo kale waa la dhisay. Marba inankan maxaa kuu sheegay shirkadan iskale muxuu ahaa tan guryaha dhista, maxaa khali ii sheeg inankan guryaha dhisee hadda ka dhisay Buuhoodlena ka dhisay.
Khaliif, Khaliif, Khaliif.
Sayid Khaliifa, Sayid Khaliifa, ha.
Khaliif.
Ha. Yani mar buu wuxuu igu yidhi xilligii ay nimankii habaarka qabay meesha joogeen, wuxuu igu yidhi waxaan ku heshiinay buu yidhi dowladda hoose inay iyaguna qayb soo dhisaan, annaguna aanu qayb dhisno, waayo isaga halkaa shirkadiisa guryaha ka dhistay. Marka hadda mar dambo aan weydiiyey wuxuu yidhi tan dowladda uun baan rabnaa inaan kala hadalne, wixii kuwii hore dee awalba qalalaasi meesha u joogeen khayrumay joogeen. Marka innagu maxaynu u baahannahay? Innagu waxaynu u baahannahay, anigu waa fekerkayga, dowla hadda waa tan doorashooyinka dowladaha hoose bilaabmaya, dowladdana hoose way isbedelaysaa, dad cusub baa imaanaya. Wacyigelin dadka ha la sameeyo, joojiya reer hebelnimadan iyo balaayadan iyo waxaan aad qofka ku dooranaysaane. Dadka aqoonta leh usoo saara, qof aqoon leh, dad aqoon leh dadkan ha loo soo saaro. Inamadan way mahadsan yihiin meesha joogay, laakiin inta igu maqaalaha shaqooyin dowladoodii hore may soo qaban. Waxaan unbaa ugu horreeyey Somaliland intay la joogeen. Haddana dee iska 2 sano baa lagu jiray, maxaa kuu sheega, aad u dhib badan baa lagu jiray. Marka dad aqoon leh dadka ha loo soo saaro, ilaahu may walaala ahaadaan intuba shan walaala may kasoo baxdo, waxba nagama gelin. Dad aqoon leh dadka ha loo soo saaro. Dadkaasu marka iyagaynu inagu wada shaqaynta la yeelanaynaa. Barnaamijkan kale hadda aad sheegaysay ee if aad Maraykanka ka socda ee aan u malay Ohio inay tahay meeshu, inan dhalinyaraha halkan kasoo galgasha oo Naciimo la dhaho, halkan ka daawadaa barnaamij noocaasa wadaan bal haa.
Naciima.
Ma waad aragtay TikTok iyo mararka badanaa ka xayeysiiso inay dalkii tegayaan. Waxaynu u baahan nahay xafiiska qurba joogtana waan u sheegnay inuu xafiiska qurba joogta lagu dhiirigeliyo oo inagoo dhan aynu ku wada dhiirigelino in la qabto shir sanadla ah oo sanad walba ah oo sanadkii hal mara oo qurba joogtu leedahay in dalka laga qabto. Hadda way yani maalin walba dee qurba joogtu way tagtaa, way socotaa, laakiin waxaynu u baahanay sanad laynu u baahanay. Dalkuna wuu ka faa'iidayaa, inaguna wuu ka faa'iidayna. Xitaa dadku markay dee semester dhulkii u aadayaan way ku xisaabtamayaan, waxay odhanayaan waxaa isku beegaya shirka qurba joogtana isku beegaya baan odhanaya. Dadkoo dhan way wada tegaya, laakiin hadda markaan ka soo tegey ilaa 200 baanu ku joognay magaalada. Markaanu soo tagnay 200 oo kalaa tagtay, kuwii markay soo tageen laba kalaa tagtay, yani saasaa lasii horeeya dabamaraya ilaa hadda. Daraad baan la hadlay xafiiska qurba joogta, ilaa iyo hadda wixii markaan joognay joogay oo dhan soo wada tagay, kuwa cusub baa tegey. Waxaa ka fiican in hal mar la dhaho June iyo July labadaa bilood oo fasaxa, inkastay kulayl tahay. Anigu waa bedelanaya hadda laga bilaabo December baan ka dhiganaya.
Absolutely. Oo welibana oo Welibana like haysto hadda, sorry, hadda groupkaneeto waxay haystaan dad oo finance health and maxaa la dhihi jiray and maxaa la dhahaye IT department.
Waa labadaa bilood.
So all these people waxay rabaan dadkoodii inay volunteer oo wax geliyaan oo ad ilmihii idea siiyaan.
Absolutely, ha.
Ah, marka they going for educations and helping wadankii.
inaguna dhiirigelin aynu u samayno. Anigu waxaan qaba Ha, samsam.
Maxaa dhahday?
Garaad, mid kale aan kugu darayaa. Waxaan kaloo arkay wiilasha imika maraya beeraha iyo Taleex iyo Xudun iyo maxay tahay hadda Dalyare, anu meelay ku taal ma aqaane, meel beeraha ku dhex jira wiilasha qurba joogta ayaa hogaaminaya oo la socdaa, ma garata? I think dhalinyaro qurba jooga.